Joogtaa magaalada Boosaaso, asxaabta qaaliga. Maanta waxaan soo dhaweynay Catoosh Yare. Waxaanu ku soo dhaweynay magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Dee awal kalluun iyo maxay tudaayey hil dhaylo iyo waxaas waa laga gudbay. Hadda waxaa la siinayaa, maxay tuday, xalwad kulul baa la siinayaa, ma fahanteen? Oo seekaa sideedii baa la siinayaa. Marka waa kaas, ogaada. Waa jiraa malayga yarka dhayla waayo. Maxaa dhacay? Waa la siinaya, haa, waa la siinaya. Soomaaliya ugu yaraan meel walba dunida ka joogta waa salaam. Waxaa ugu baaqayaa gobolka Bari waa meel wanaagsan, waa meel soo dhoweyn qurux badan, wax walbaa lagugu soo dhoweynaya, wax walbaa yaala. Imaada baa idin leeyahay. Dee soo yaaca, soo yaaca, qurbaha ka imaaday, waddankiina barwaaqa taalaa.
Anoo ka socda bahda kooxda Hidabile Academy, qaybna ka bahda tiktokerinta ee waxa weeye xidigaha Bari ee gobolka Bari. Halkan waxaan mahadcelin ugu celinayaa dhalinyarta reer Bariga ee halkan soo abaabushay, ee waxa qof kasta u yimaada mas'uuliyad gaar iska saarta, si miiqaam iyo maamuus la u soo dhaweysa. Waxaa si gaar ugu mahad celinayaa dhalinyarada maanta dhandhidiyeysa ee ciyaaraysa ee kooxda Hidabile Academy, koox fac weyn oo meelo badan ka ciyaarta. Catooshna maanta wax badan shaashaduu ka arki jiray reer Puntland ee gobolka Bari ee si gaara, laakiin maanta waxaa sharafa inuu nala joogo oo na hortaagan yahay ciyaarihii dhaqanka, wax kasta uu meeshii joogaanin. Marka insha Allah kooxdu aad iyo aad bay mahadsan tahay inuu la joogto gudoomiye Xaaji uu joogo, gudoomiye Najiib oo naga maqan, inta kaloo bahda ciyaaraysay. Waan ka mahad celinayaa dadka saa ugu soo qayb gasheen soo dhoweynta u soo dhoweyseen. Intaa kadib insha Allah waxaan rabaa Baabactoosh inaan ku soo dhoweeyo intuusa buubin.
Ugu horeyn waxaa u mahad celinayaa maamulka Puntland, alla ka soko iyaga ma haddaan iskale, sidoo kale maamulka gobolka Bari, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, uqaashii, cid walba soo dhoweynteeda ku faraxsaneed waa uu mahad celinayaa. Hidabila Academic oo tiim dhaanta ah, islamarkaana iyagana si weyn ii soo dhaweeyay. Haddaa xalfad qabto, haddaa soo dhaweey qabto, waxaa dhihi lahaa magaalada Boosaasaa u soo socota. Tiimka waa tiimka ugu shidan. Anoo Baabacatooshara wasiirka dhadhamiska cimaamadda ku tuuray inaa la moogaana arooskaada haddaa ka wacana waa buusad tahay aleeyahay, waana ku celis. Marka Puntland ana waa imaa jira, laakiin gobolka Bari shaashadaa ka arki jira sida aarka uu sheegay. Halkaa waxaa kaga mahad celinayaa xidigaha Bari, sidoo kaleet ay u weyntaa Faadumo oo loo yaqaano gobta gabdhaha. Aad iyo aad dhammaan bulshada maanta isku soo baxda, cid walboo meediya nagala socotay, qof walboona taageersanna waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Boosaasaa joognaa, ganacsadihii ugu da'da yaraa, ganacsato da'yar inaa arkana farxaday ii tahay. Gabdhaha quruxda badan le, wiilashan iyagoo Soomaalinimo, Buntlandarnimo, ummadda Soomaaliyeedna in la garab istaaga aad iyo aadaa ugu faraxsanaa. Waa arkaysaa maanta lama kala maqna, ishii kor loo tuur dhul ma dhacaysa marka arka.
Insha Allah.
Toosh, kusoo dhawow magaalada Boosaaso, welcome buu ku leeyahay mar koowaad iyo marka labaadba.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Catoosh Yare. Catoosh waxaan leenahay kusoo dhawow Puntland iyo Boosaaso, kusoo dhawow, welcome. Catoosh waxaan leenahay soo dhawow, magaaladaadi baa timaaday, shaaftadii iyo dhayladiina waa diyaar, welcome Catoosh. Waxaas waa diyaar. War maxaa kaluun maxaa dhaylo isugu kaa daraynaa.
Waa magaaladaadii, waa uun kaaga soo horreynay mooye, dhayladaadii iyo waddankaagii baa imaatay. Ku soo dhawo, tafadal mashkuuran.
Aad maanta waxaan magaalada Boosaaso kusoo dhaweynay Catoosh Yare, caankii reer Muqdisho. Waxaan leenahay kusoo dhawow Puntland, kusoo dhawow Boosaaso. Saaka Qardho ka soo kicitamay, intaasoo kilomitir oo amniga oo nabada buu soo gooyey oo aan online isbaaro Daacish ama isbaaro Al-Shabaab. Taa waxaa sababay ciidamadayna dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyana iyo maamulka isku duuban. Waxaan leenahay Catoosh kusoo dhawow Boosaaso. Qaybtii kalluunka waa qaybtii dhaylada waa lagaa jiraya, qaybta kalluunka kusoo dhawow.
Catoosh Yare, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay magaalada Boosaaso ku soo dhawow. Magaalada Boosaaso waa magaaladaadii. Waxa weeye aad iyo aad baa lagugu soo dhaweynayaa. Tulkaana way degan yihiin, dhinac baad ka degan tahay magaalada, qariib kuma aadahid. Waxaan kaloo kugu soo dhaweynaynaa dhayladii iyo shookashookadii iyo alaabihii aad hore u jeclaan jiray waa la bedelayaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow kalluunkiiyo nooc walba iyo isagiyo foornaa iyo isagoo furlaata iyo isagiyo nooc kasta aad maaragtay jeceshahay.
Salaamay dhammaantiin. Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, gobolka Bari, Catoosh Yare, wiilka reer Muqdisho. Waxaan leenahay ku soo dhawow Boosaaso cadey, welcome in adeer macaan. Yaa dhaylada waxaa loogu bedelayaa kalluun. Kalluun ku soo dhawow in adeer macaan, isagoo nooc nooc ah.
Maanta waxaa soo dhaweynaa Cajoos baa soo dhaweynaa. In adeer qaali, soo dhawo magaalada oo magaalada madaxa lagu Thank you, in adeer qaali.
Waa soo dhaweynaa Catoosh.
Waxaa leenahay soo dhaweey wanaagsan, sharaf iyo karaama lagugu soo dhaweeyey. Waxaa leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar shanaadba. In badan baa qorax lagugu taagnaa.